Kulligood in laga kaashado in gardarrada Etoobiya ay dalkeen la damacsantahay laga hortago. Arrintaas arrin diintu noo bannaynaysa waaye. Waxaa kaliya oo Alla uu idiin diidayaa inaad cilaaqada la samaysatiin ama aad nabadgelye la gashiin kuwa diinta idinkula diriraayo, wa akhrajuukum min diyaarikum, dhulkiinana idinka saaraayo, rabaan inay boobaan, wadaharuu calaa ikhraajikum, dhulkiina inay idinka qaataanna isu gaashaan buursanaya. Waxaan aad u taageersanaa ka culamo ahaan xiriirka wanaagsan ee walaaltinimo ee waddamada Islaamka, ee Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti, oo kulligood ashaqadeenna ah, walaalaheenna ah, in madaxweynaheenna iyo dowladdeenna ay cilaaqaad wanaagsan oo difaac mushtaraga inay Soomaaliya dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda, maadaama ay naga dhexayso qadiyadda iyo sharaftu, inay cadowga meel uga soo wada jeesano. Culammada Soomaaliyeed dhammaanteeda waxay isku raacsan tahay bikulli madaarisiha wa tajamucaatiha, iyadoo ku madaysan oo ay ku horseed u tahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku ama arrimaha diintu, wasiirkeedu Wasiir Robow oo maarata ka yahay wasiirka. Waxaan isku wada raacsannahay culummadu in maanta mowqifka ummadeennu, dowladdeennu ay ka qaadatay, ummadeennuna ay ka qaadatay difaaca diinteeda iyo dalkeeda, in ay culummadu hormuud weligeed ka eed haddana ka noqoto. Arrintaas ayaa shirkan ku saabsan yahay sida sheikhu u sheegay. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo jaanib aada u muhiima oo bayaankana ka dhex muuqan doono, ah dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu ay ku horkaceen inay yac ka yidhaahiin dalka ama ay u diidaan in cid kaleeta ay soo damacdo dalka iyo badda iyo bariga Soomaaliya iyo sharafta Soomaaliyeed iyo siyaadada, inay arrintaasu tahay arrin diini ah oo diinteenna Islaamka ee muqadaska samiimkeeda ee fadhida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka noogu sheegay laba xaaladood hadday dhacdo inay dadka muslimiinta waajib ku tahay inay jihaadaan, ay dalkooda difaacdaan. Marka hore wuxuu ka hormariyey diinteennu inay ku dhisan tahay diris wanaag iyo in mujtamaca caalamka oo dhan nabad lagula noolaado, xataa iyadoo diinta iyagoon diinta Islaamka haysan oo diimo kala haysta, in diintu tahay diin nabadeed, diin diris wanaag, diin iskaashi oo caalami ah in ay tahay. Inay marka loo baahan yahay in maaragtay arrintaas iyada ah la ogaado. Taasaa marka waxay keentay in diris wanaaggaasuu Ilaahay Suuratulmumtaxina uga sheekeeyey, oo wuxuu ka soo hadlay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: Alla wuxuu xaqiiqo ku yahay oo dhab uu ku yahay ama yani xaqiiqo ah inuu idinka iyo kuwa cadowgiina ah oo dagaalku idinkala dhexeeyo oo dhexdiina kala gactooy dhigi doono. Allana waa awoodaa. Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, wallahu qadiir, wallahu gafuur raxiim. Markaasuu sheegay in xiriir wanaagsan lala samaysto gaalada inaysan dhib lahayn hadday nabad diintana ay nabadgelinayaan, dalkaagana ay ku nabadgelinayaan, aysan kusoo xadgudbayn. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Waa cajiib diinta Islaamka cadaaladeeda fiiri. Qofkan isagoo gaal ah oon kugu diin ahayn, mar hadduusan diintaada iyo dalkaaga damac uga jirin inuu kugu dhibo, wanaag kula noolaaw iyo dirisnimo iyo xiriir cilaaqaad wanaagsan baa lagu leeyahay. Markaasaa waxaa lagu siiyey si sharaftaada iyo diintaada lagu ilaaliyo. Hadduu isku dayo qofkaas cadowga ah oo kugu diinta ahayno inuu diintaada Islaamka uu ku xadgudbo ama uu dowladnimadaada iyo dhulkaaga iyo baddaada iyo barigaaga ku xadgudbo, waxa kugu waajibaa lagu soo xijiyey. Allah wuxuu yihi: inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini. Waxaa kaliya oo Alla uu idiin diidayaa inaad cilaaqada la samaysatiin ama aad nabadgelye la gashiin kuwa diinta idinkula diriraayo, wa akhrajuukum min diyaarikum, dhulkiinana idinka saaraayo, rabaan inay boobaan, wadaharuu calaa ikhraajikum, dhulkiina inay idinka qaataanna isu gaashaan buursanaya oo usoo hub qalab usoo qalab qaadanaya baddiina iyo barigiina inay dhacaan. Kuwaas Alla waa naga xarimay inaan cilaaqaad la samaysano, bal wuxuu nagu waajibiyey inaan iska difaacno. Marka iyadoo la fulinayo tacliimaadka Islaamka marka iyo runta aayado badan iyo axaadiis badan, ayay culammada Islaamku waxay isku raaceen in maanta ay waajib tahay in dowladda Soomaaliya barnaamijka wanaagsan ee iyaduna ay isu diyaarisay ka dowlad ahaan, isla markaasna cilaaqaadka wanaagsan ee waddamada Islaamka nagala dhexeeya oo walaalaha aanu nahay, iyo xataa caalamka cadaaladda jecel iyo nabadda iyo insaaniyadda oo mawaahiiqda Umam Mutaxida ilaalinaya oo yani maaragtay xadgudubka aan ogolayn xataa hadduusan muslim ahayn, kulligood in laga kaashado in gardarrada Etoobiya ay dalkeen la damacsantahay laga hortago.
Arrintaas arrin diintu noo banaynaysa waaye. Waad ogtii nabigeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu xilfi la galay niman la yidhaahdo maaragtay niman la yidhaahdo Bani Khusaaciyiin oo deganaa meesha la yidhaha Maka. Intood badan gaalay ahaayeen, in yaraa muslimka aheedoo aad u yar weliba. Iyagoo gaalo ah ayay waxay ogolaayeen nabiga inaan lagu xadgudbin, risaaladiisana aan la dulmin. Niman cadaalad doon ay ahaayeen. Halkaa culamadu waxay ka qaateen gaalku xataa hadduusan kugu xadgudbayn oo nabad rabo, ayaddii aan soo sheegnay, in cilaaqada la samaysan karo. Nabigu aayadaha soo badabaqa ilaa say kusoo degeen. Markaasuu xilfi la galay Bani Khusaaca fii Maka iyagoo gaalo ah. Waxaa kasoo horjeeda niman la yidhaha Bani Bakar oo kufaarta Quraysh Maka xilfi kula jiray oo dhib badan oo dulmalowyaal ah. Marka cahdigii iyo mucaahadadii maarata Xudaybiya wuxuu nabigu u buriyey markay Qurayshu ka baxday, ay xulafadoodii Bani Bakar ay didda Khusaaca ay ku taageereen oo Khusaaca la dulmiyey. Ayuu yidhi: hadday xulafadeenna aad idinku aad dulmiseen reer Mako, annagana cahdigii ballantii waa tuurnay, buu yidhi. Saasaa fatxu Maka ku timid. Marka taas waaba dadkii xataa gaalada ahay oo nabadda kugula noolaay xilfi in la geli karee, dadka muslimiinta inay difaac mushtaraga ay danahooda iyo dalalkooda wada difaacdaan Ilaahayaaba ku waajibiyey qur-aankiisa. Alla wuxuu leeyahay: waqaatilu lmushrikiina kaafa kama yuqaatiluunakum kaafa. Aayad qur'aan waaye fi suurati Tawba. Waxuu kaloo leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Iska kaalmeysta si maaragtay danihiinna iyo samafalkiina iyo sharaftiinna iyo diintiina iyo dhaqankiina ciddii kusoo xadgudubto gacanbira ku wada qabta haddaa muslimiintihiin. Ayadoo taas laga duulaya, marka waxaan aad u taageersanaa ka culamo ahaan xiriirka wanaagsan ee walaaltinimo ee wadamada islaamka, ee Masar iyo Turkiga iyo Jabuuti oo kulligood shaqadeenna ah, walaalaheenna ah, in madaxweynaheenna iyo dowladdeenna ay cilaaqaad wanaagsan oo difaac mushtaraga inay Soomaaliya dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda, maadaama ay naga dhexayso qadiyadda iyo sharaftu, inay cadowga meel uga soo wada jeesano. Berrina dalalkooda haddii saasoo kale loogu soo xadgudbo oo la dulmiyo, annaguna aan gurmad u samayno oo aan difaacaas mushtaraga dal kastaba haddii muhadad oo noqdo, inta kale waxaa waajibka inay usoo hiiliso. Wadamada islaamka o dhan baana cahdigaas ka dhexeeya islaamka ka dhexaysiiyey. Taasna inaan bidhaamiyo ayaan rabay. Si gaara waxaan u dul istaagayaa, maadaama nimankan cadowga ah oo hadda dhulkeenna damcayo Etoobiya ay xasaasiyad gaara ay ka qabaan walaalaha shaqada Masar, dowladda Masar. Dowladda Masar waa dowlad weyn, waa dowladda muslimiintu ay sharaftooda iyo ku dhaataan oo ay yani jecel yihiin oo lagu tilmaami karo awoodda islaamka ee qawiga ah ee muslimiinta iyo carabta ay leedahay idaa ah. Afar arrimood baan ka midaysannahay. Marka hore, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysan ummadoo dhan ku jirtaan ku wada jirnaa, tajamucaadka caalamka o dhan baan ku wada jirnaa. Kan labaadna, Jaamacatul Carab oo iyadu ay hogaamiso, xaruntooda ku taallaan ku wada jirnaa walaalaha Carbeed. Tii islaamkoo weyneedoo xarunteedu Jidda ku tiila haddana ku wada jirnaa, 57 dowladood. Tii ummadda Africa, Umam Afriqiyaan ku wada jirnaa oo dowladaha ugu waaweyn ay kamid tahay, bal dowladda saddexaad lagu tiriyo xagga maaragtay tirada, xagga awooddana dowladda koowaad ee Africa ka tahay bilaa khilaaf, dowladda koowaad ee Africa ugu awood badan waay. Marka afartaasaan walaala ku nahay. Taariikhda Soomaaliya taarikh musharafa ayay ku leedahay, tan islaamkana waa ku leedahay. Islaamka markaan mithaal usoo qaadano, xarbu Tataar oo dagaalkii ugu xumaayo muslimiinta soo maray ahay, oo xataa kii saliibiyadda ka xanuun badnaay, oo maaragtay Baqdaad oo dhan ay qabsadeen, ay khilaafada islaamka uu ka cararay amiirka meesha muslimiinta xukumayay, oo culimmadii ay laayeen, oo webiga Dijla ay uga gudbeen, kutubtii diinta ay ku daadiyeen, ayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimmadii markaas joogtay xilligaas waxay ku midoobeen in lagu jihaado nimankaas. Khilaafaadka xataa diiniga ahayoo ka dhexeeyey culamada meel baa la iska dhigay. Waad ogtihiino, wuxuu Ibnu Kathiir fi lbidaaya wanihaaya ku faahfaahinaya kitaabka haddaba noo yaalo qiimaha badan imaamka uu leeyahay, imaam Abulfida, yani maarata Cali Ibnu Kathiir, wuxuu ku faahfaahinayaa in Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Shaykhulislaam maaragtay culammadii waaweynood oo Ibnu Zalmakani iyo muftigii weynaaye Maalikiyada Ibnu Makhluuf iyo culamo kaleoo zamankaas la caasirto aad u fara badan, alimaam Ibnu Jamaca uu ka mid yahay, Shekh Islam Ibnu Jamaca wagayruhum wagayruhum, in ay isku raaceen in culummadu ay intay khilaafaadka diiniga oo madhabiga yar udhexeeya meel dhigtaan, inay kulligood taxta raaya waaxid ay ku dagaalamaan. Weliba Sheekh Islam Ibnu Taymiya oo ugu caansanaayo, ugu mubaraz ahay markaasoo dowladda iyo cilaaqaadkiisa oo aad u sarreeyeen ula lahaa carab, meelaha kaleeto, Shaamna asagaa u dhashay, Ciraaqna aad looga taageersanaa, meesha la yidhaha Masarna aad looga taageersanaa. Asagaaba loo dirayba Masar inuu najdadii Tataarka jibin doonta inuu soo abaabulo, asagaa madax ka noqday. Culummaduna asagay u doorteen inuu hoggaan u noqdo. Culummada iyagoo madaysanay ku wajaheen Tataarka, saasaa lagu jebiyey. Ciidanka jebiyena Masar uu ka yimid. Masar weligeed gurmad ay ahaa jirta, meesha muslimiinta cadowga uga soo dhaqaaqo ayay gurmad u diri jireen, waana ka adkaa jireen. Taariikhdaas guul ay taariikhu leeyihiin. Annaga Soomaali haddaan nahay, quruuntii lan soo martay oo dhan laga soo bilaabo qarnigii 15aad oo Axmed Gurey Saldanatulcadli uu hogaaminayey, ciidamadii lagu jibiyey oo Fas Digama, gaalkii wanaay Bortuqiiska ee xubashada la ahay, ciidankii Bortuqiiska xulafada la ahay, gaalkii hogaaminayay Axmed Guri uu dilay, ciidanka uu dagaal gelinayay 2000 oo Masaariya ayaa ku jirta. Qaarna waxay yidhahen culamada 3000 bay yidhaaheenba, iyo 2000 oo Yamaniyiina, iyo 1000 Atraaka Turki ah, iyo 5000 oo isagoo uu watay oo Soomaaliya. 11kaasaa dagaalantay, 11kaasaana jibisay yani taxaalufka Xabashida iyo Bortuqiiska. Waxaa kaleeto oo qarnigii 19aad bartamihiisii Ismaaciil Baasha markuu Masar xukumayey, saasoo kale waxay isku dayeen inay xeebaha Soomaaliya Zaylaci ay qabsadaan, sida haddaba ay isku dayayaan. Markii qabaa'ilkii Soomaaliyeed iyo Imaaraadka yararka ah iyo Soomaalida xeebaha deganaa is-abaabuleen, waxaa gurmud usoo sameeyey nin la dhashay Ismaaciil Baasha oo la yidhaha Jacfar Baasha, oo ciidamo uu wata ayaa Soomaalida soo xoojiyey. Xabashadiina waa la jibiyey ilaa buuraha la dhowsiiyey. Ninkii boqorka hogaaminaya iyo ciidankiisii Xabashida waa la jibiyey. Sidaasoo kaleeto qarnigii 20aad bartamihiisa markaan xorriyadda qaadanayna, waad ogtihiin, yani Kamaaludiin Salaax ayaa ka dambeeyey saddexdii dowladood loo xil saaray xorriyad gaarsiinta Soomaaliya. UN soo xil saareen manduubiintii, Kamaaludiin Salaax oo guddoomiye u ahay oo Masar ka socday, nin ka socday Philippine iyo nin ka socday Colombia, saddexaasay ahaayeen. Laakiin labadaa nin oo laba nin oo gaalaa iska ahay muhiim nooma ahayn. Ninka Soomaaliya xorriyadda gaarsiiyey manduubka yani Masar ayuu ahay Kamaaludiin Salax raximahullah, shahiidka ashahiid. Oo ninkaasu taariikhda uu dhiga waxaa ka mid ahaaday laba qadiyadood oo Talyaanigu aad u xanaaqeen ayuu sameeyey. Mid waxay ahaaday in uu laba shir ku qabtay Qaahiriya, Aliskandariya, oo shirar caalamiya ah oo dhaqan xumada Talyaanigu ay koonfurta Soomaaliya ka wadaan iyo faragelinta kiristaamaynta iyo madaarista tabshiiriga ay fureen ayuu gaashaan ku daruuray. Markaasaa lagu eedeeya Talyaaniga. Talyaanigu waxyaabihii u dilanay ka mid tahay arrintaasu. Qodobka labaad, wuxuu furay culammadii Soomaaliyeed oo xilligaas joogtay in badan oo ka mid ah aqoon-yahaneed uu yidhi taga ee Jaamacatul Azhar gala. Azhar u daabulay. Waa dadkii taga waxaa ka mid ahay Sheekh Cabdilqani ka mid ahay, Sheekh Maxamed Macali Xasan raxmatullahi calayhim jamiicana ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Xuseen, Sheekh Maxamed Xuseen ninka ahayo Leega ragga asaasa ka mid ahayaa ka mid ahay raggii ka soo baxay Azhar. Way badnaayeen raggaasoo dhan. Waxay ahaayeen raggii Kamaaludiin Salaax uu ku geesinimo geliyay inay tagaan, oo raggii xerta ay wax soo bartay luqada Carabiga yaqiin buu yidhi taga jaamacadda Azharka soo baxa, maadaama culamo aatiin, dhalinyaro aatiin, wax taqaaniin. Marka asbaabaha loo dilay ka mid aheed. Masar waxaa la dhihi karaa xorriyad gaarsiinta Soomaaliya idaa aabaya hooya u ahayd. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagaynaya dagaalkii 64-tii dhacay, qoragii Alxakiim ee laga gabiyo Soomaalida ka gabayday oo Ilaahay guusha Soomaalida ku siiyana, nimankii ciidanka Soomaalida waagaas u qaybiyey bay ahaayeen. Saraakiilna waa usoo direen maarata, weliba khubaro ah. Weliba saraakiisha Soomaaliyeed 80% waxaa la yidhahdaa Alebiyada sare qaadatay Kuliyatu Naasir Almasriya Alistraatiijiya, Akademiyata Naasir ay kasoo wada baxeen intooda badan, oo ragga aqoonta ciidanku tarax tegay oo fogaaday inta badan Masra wax noo soo bartay. Marka walaalayaal, walaalaheen Masar waa walaalihii cizada iyo sharafta dalkan u horseedi lahay inay yimaadiin. Soomaali haddaan culummada nahay aadan usoo dhawaynaynaa, waxaanan leenahay maaragtay soo aruura. Waxaan aad ugu farxay shalay markaan dhegaystay ujeedooyinka ugu waaweyn ee ka mid ahaa markii laga sii daayey maarata qanaat Alxadath iyo qanaat Masar, Masaaridu ay leedahay laga sii daayey, oo ah inay jeyshu Soomaal inay calaa cahdihi ay ku soo celiyaan oo ay ku soo celiyaan, iyagoo u jawaabayo Etoobiya tiri 77 iyo 78 dagaalkii Soomaaliya soo qaada waxa u sabahay Masaarida oo gadaal ka taagneed. Markaasi wuxuu ugu jawaabay afhayeenkii Masar, hadda ayaan ciidankii Soomaalida dib u dhisaynaa buu yidhi, si ay dalkooda u ilaashadaan, ay cid ajnabi aysan hadda kadib u baahan inay dalkooda ay maarata kusoo xadgudubto. Marka insha Allahu Masar waa walaalaheen, waa guushi, waa cinwaanu nasri weligood ahaa jireen. Nimanka khawaarijtaana dalka xuduudaha iyaga ka saari doona, iyagoo ciidamada Soomaaliya yani garab socda. Cadowga noocga juglaynayana ayagaa awooddooda, iyadoo Soomaaliduba insha Allah isku filnaan doonto, haddana walaalahood Soomaaliyeed bay garab u noqon doonaan. Mar kalena waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda tayo qaran iyo dhammaan baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee arrintan hogaaminaysa aad iyo aad u mahadsan yihiin. Culammada Soomaaliyeedna sida ay weligoodba ahaa jireen, sida Sheekh Aadan u sheegay, Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh Axmed Wacdiyow iyo Sheekh Cali Maya iyo Sheekh Awas Dheere iyo culammadii waaweyneed oo markii yani dagaalkii la hogaaminayay safka hore uga jirtay, Talyaanigana inuu dalkan ka baxo, yani kii afka ugu sheegay iyo kii udinka ugu sheegaba u sheegeen, waddadii aan weli haynaa insha Allahu, dalkuna waa guulaysan doonaa. Wa sal Allah ala sayidina wa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.